Ciidamada amniga gobolka Nugaal ayaa xalay howlgal ay ka sameeyeen magaalada Garowe waxay kusoo qabteen waxyaabaha maanka dooriya sida khamriga iyo weliba dadkii gacanta ku hayay. Howlgalkaasi kadib waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Nugaal Cabdiraxmaan Xaaji Abshir.
Ciidamada magaalada ka howlgalay oo amniga sugaya, kuwa amni darrada wada sugaya, waa bogaadinaya waana u taaniyadeynaya howlaha ay qabteen, ay ku guulaysteen, hadday daraagis tahay iyo hadday hub tahayba. Waa intii ay u soo shaqo galeen oo ay ku guulaysteen. Ajarkeeda iyo khayrkeeda Allaha siiyo saraakiishii iyo ciidamadii iyo taliska qaybta oo hawshaa qabtay. Waana hawsha u idmanaayeen. Xalay waxay qabteen khamri tiro badan bay qabteen, cabtoy tiro badan bay qabteen oo dalka iyo dadkaba dhibay oo ummadoo dhan kala hayeysatay. Khamrigaas iyo cabtoydaa la qabtay way ku guulaysteen ciidamadu. Sida ugu dhaqsaha badan baa sharci adag ula tiigsanaynaa bulshada iyo caalamka iyo saxaafadda ummadda joogta haddii Ilaahay nafta noo daayo. Cabtoy waxa la yidhaahdo meel allaala meeshuu galo waa laga dabagelayaa, ama tuulo ha noqdo ama magaalo ha noqdo, kii gobol kaleeta xataa u fakada gobolka kaleeta taliyihii biliisku waa joogaa, waa laynoo amraya. Hebel hebel baa Gaalkacyo naga galay, hebel hebel baa Booso naga galay, Qarra naga galay, Laascaana naga galay. Amarkiisa isagaa laga sugaya iyo annaga waa laga soo qabanaya. Cabtooyda ina wereerisay akhriya adduunba muslimkii seejisay, gacan buuxda intaa haysaan maaha inta kaleeto in Ilaahay inoo fududeeyo baanu Ilaahay ka rajaynaynaa. Cabtooyda waxa weheliya dadkii dhallinyarada ahaa oo magaalada ama waxbarashada ka baxay ama haddeer ku jira baa waxay ku mashquulsan yihiin soo jeed. Soo jeedka iyo dhallinyarada dalka iyo dadka wax u soo baratay oo hadda farxadaha iyo najaasada ku mashquulsan, ciidamada amnigu amar bay u qabaan. Gaarigii soo jeed iyo aargooyinka iyo gabadhii lagu qabto sharcigaa lala tiigsanaya magaalada daafeheeda.
Dhinaca kale gudoomiyaha ayaa waxa uu ka hadlay dhibaatada iyo weliba khilaafaadka isqaqabsiga ka taagan dhulka.
Dadka dhulka caadaystay inay dadku qabsadaan ama dadka ku soo barayaan oo dowladda hoose iyo guddiga nabadgelyada naf iyo cadibay, biliisku waa garanayaan. In allaala intii waaran u go'an yahay iyo in allaala intii caadaystay dhula farda fuuliya Maxamed Caliyo nimankaan ma yaqaanin, idinkaa laydinka rabaa inaad ka faa'iidaysataan. In allaala intii dhulku hadli jirtay shabaqlaha iyo sheelada inoo geliya. In allaala intii ummadda dhulku qabsan jirtay, dhulka go'aankiisu waxa weeye in laga howlgalo. Waa qodobka labaad oo khamriga xiga. Dhulka lasku qabsanayo, caadistayaasha dhulka qaatucul dariiqyada ah, akhriya dumba waa la seejinaya. Cabtoyda waa ka daran yihiin. Waxaana u sheegaynaa ummadda intaanu qabannay iyo intaanu qaban doonnaba, qof Ilaahay abuurtay Garowa lagu xidhi maayo. Qof Ilaahay abuurtay Garowa lagu xidhi maayo. Inta Gaalkacyo ugu sokaysa, inta Booso ugu sokaysa, xataa maxkamadda Garowa laga saari maayo.
Magaalada Garowe ayaa muddooyinka u dambeeyay waxa ay dadweynuhu qaati ka taagnaayeen kooxaha cabtooyda, gaar ahaan xilliga habeenkii ah, iyadoo laga maqlayo xabado iyo sidoo kale xilliyada dambe kooxahaasi oo hubeysan, waxaana ciidamada ammaanka muddooyinka u dambeeyay wadeen howlgallo lagu xaqiijinayo ammaanka. Xasan Haykal, Universal TV, Garowe.